Qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan sadaal qurxoon.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha Saint Paul iyo Minneapolis ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, sidaad nooga barateenba, waxaan caawa halkan idinku haynaa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono casho sharaf iyo soo dhoweyn loo sameeyey mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo ah agaasimaha guud ee maaliyadda xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo ka kala yimid jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota. Halkaas ayaa waxaa kasoo jeediyey hadallo kooban oo ay kusoo dhaweynayaan mudanaha dadka kala socda culamaa udiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Sheekh Cabdiqani Qardhaawi ayaa ahaa dadkii halkaas ka hadlay, isagoo soo jeediyey aayado Qur'aan ah. Shiikha ayaa hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Oo qof waliba oo Ilaahay subxaana wa tacala hortagaayo, hor istaagayo, Ilaahay uu gaar ula hadlayo subxaana wa tacaala, sida nusuusta kale ku sugan. Qofku iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bay gaar soo baxaya, su-aalo gaarana waa la weydiin doonaa. Maalintaas baa Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maalintaa ka cabsada, maalintaasoo uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, naf walbana la siinayo wixii ay soo kasbatay xilligii ay adduunka joogtay. Waana xilligii qofka jaanis la siiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camal la yimaado maalintaas intaanu tegin. Mar waxa qof walba ku dheer weeye, inuu ku dheeran maayo. Cashadii baa taalla baa la yiri. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku dari lahaa, waxaan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala wacdiga ka bacdi Geedi oo runtii jaaliyaddana gobolkan degan ka mid ahaa, mas-uul maantay ka ah waddankii ama gobolkii loola jiray Puntland ama dowlad goboleedka waxa loogu yaraba. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana khasab nagu ah micnaha qof kasta oo marti noo yimaada.
Mudanaha aan maanta isugu nima halkan waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo dadku u yaqaanaan Geedi, oo ah madaxa waaxda maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska madaxweynaha Puntland. Marka ila soo dhaweeya Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladdan qiimaha badan, ay ugu horeeyaan culimada, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, cuqaasha iyo dhammaan dhalinyarada. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan mar labaad aan walaalaha xafladdan oo kale kala soo qayb galo. Runtiina waxaan aaminsanahay dadkan inay yihiin dad isku wada mid ah, meelna ka wada yimid. Midii saaxiibaday ay kaftanka ka dhigayeen ee ahayd Khaatumo iyo Puntland, waxaan aaminsanahay rag waa wada Puntland meesha fadhiya dhammaantood. Taasu kaftan bay iska ahayd, qiyaasayaa. Waxaan markay soo dhaweynayaan, waxay soo dhaweeyeen waa way soo dhaweyn jireen, waxay soo dhaweeyeen waa dowlad ahaan weeye. Marka aad bay mahadsan yihiin iyagana. Runtii waxaan ognahay dalkii aynu ka wada nimi dhammaanteen, ama Soomaaliya aan dhahna ama Puntland, waxaan qiyaasayaa wax badan dadka inay maanta u kala qarsoonayn. Laga yaaba in badan inay dadku run iyo beenba wada haystaan, laakiin waxaa laga yaabaa dadku inay xogta wada hayaan, maxaa yeelay maanta social mediahii ayaa wuxuu noqday hal meel oo ummadda oo dhan ay ka wada warqaadato. Ninba waxbuu ka qaadanaya intuu shaqso u jecel yahay. Nina waxaa laga yaabaa inuu iska daayo, nina waxaa laga yaabaa inuu wuxuu jecel yahay ka qaato. Saan ognahay, Puntland maanta meesha ay marayso runtii waxaan dhihi karnaa waa intay abid ugu ficnayd maanta meesha ay marayso. Waxyaalaha runtii markhaantiga kaa waxaa ka mid ah in dalkeennii maanta amnigiisi soo noqday, in maanta dadkii ay noqdeen dad isku midaysan dhammaantood oo wada tashanaya, taladoodu mid tahay, ay isku wada xiran yihiin. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay soo gaaraan xoga aan rasmi ahayn iyo waxyaala aan isku dhex jira oo dadku ay iskala wareegaan oo hadallaan sax aan ahayn, laakiin waxa xaqiiqada waxa weeye Puntland mid weeye, taladeeda iyo tusaalaheeda waa midaysan yahay.
Haddii aan soo qabso midka ugu horreeya xagga amniga, Puntland amnigeeda, anu waqtigaan nimi 10kii bilood hadda aan joognay, runtii wax badan baa iska bedelay amniga waddanka, hadday noqon lahayd dhinaca ciidamada iyo dhismahooda, iyo hadday noqon lahayd ciidamada iyo tayada si loo tayeyn lahaa iyo qalabeyntooda. Waana waxa ugu weyn oo maanta dowladda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni ay ugu horumarinayso wax kasta inay ciidanka dalka dhisaya amnigiisa oo hananaya inay wax walba laga horumariyo, dhinaca doonto ha noqoto, dhinaca qalabka, dhinaca dhismaha iyo weliba mushahaarka. Waqtiga anagu aanu nimi, waxaa laga yaabaa ciidamadu inay dayac badan ku jireen xagga mushahaarka iyo xagga tayada iyo xagga taladaba, intaba ay kala daadsanaayeen. Laakiin maanta loo soo jeestay siyaasadda dowladdana waxa ugu horreeya ay tahay ciidamada iyo sida loo tayeyn lahaa. Dhinaca dhaqaalaha, saa ogtihiinba dalku waa garan kartaa waddanka dhaqaalihiisa iyo meeshuu mari karo. Waa waddan keliya oo deked keliya leh oo waxyaalo badan oo wax soo saar badan aan lahayn. Waa ogtihiin maanta in xoolihii loo furay, waa ogtihiin, waa dareentana, waa ladiin sheegay oo waarigii ugu horreeyay uu ka dhoofay magaalada Boosaaso, markii ugu horreeyay uu ka qaaday, haddana ariga la furay uu socdo. Isla markaasna aad ogtihiin waqti badan inuu xirnaa xooluhu oo dhaqaalaha ugu weynaa ay ahayd dalku meesha wax ka heli jira Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland xoolaha, xoolihiina in maanta dib loo furay waa ogtihiin. Waxyaalaha runtii muhiimkaa bay ka mid tahay waxyaalaha maanta dowladda soo kordhisay. Waxaad ogtihiin waddooyinkii go'ay ama hallaabay oo xumaaday oo waddada Boosaaso iyo Gaalkacyo in midna la bilaabay, mid hadda la bilaabayo. Waa ogtihiin dekadii Ayl iyo waddadii Ayl iyo dekadda Boosaaso ugu weyn midda iyo midda meesha la yidhaahdo Garacad baa iyadana in la bilaabay oo meel fiican marayso. Waxaa dhimana hadda la israacin doono. Waxaa laga yaabaa dadku inay sugi waayaan markay wax bilaabanayaan oo ay aada u dareemaan dadku wax bilaabashadu inay waqti ku qaado dadka. Laakiin ogaada, waxa dadka laga sugayaay waa dad innagoo kale ah, waqti bay qaadanaysaa. Waa dowlad ama waa dad hay'ad ah ama waa dad isla markaasba kambaniyaal ah oo business ah. Marka wax kasta oo la bilaabayo waqti bay qaadanaysaa. Waxa markaba la bilaabi karo oo soo degdegi kara ma jiro. Wax kasta waxay u baahan tahay waqti la siiyo. Waxaana way ogtihiin in badan oo hadda ka mid inay bilowdeen, waxaana soo socdaan. Midda ah dadka aad maqlaysaan oo in badan xagga amniga haddaan waxay kaga laabto oo ah dhinaca dadka inta aad maqlaysaan dad baa hadlay ama dad baa la xiray. Runtii waxaad ogtihiin waddanku dowlad buu leeyahay. Hadduu dowlad leeyahay, dowladdu meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhammaataa. Waddanka madaxweynaha xukuma ilaa inta ka hooseysa. Wixii siyaasad ah waddanku dowlad buu leeyahay, madaxweynaha loogu dambeynaya iyo inta la shaqeynaysa ku xigta. Ama dadka shacabka ay talooyin bay leeyihiin, inay wax saxiix xaq u leeyihiin, laakiin wax saxiixdooda waxaa la rabaa inay noqon wax dan gaar ah ama shaksi ku eg ama dan gaar qofkaas uu ilaashanayo. Waa inay noqotaa waxaas wax ummadda ka wada dhexeeya, ama waa inay noqotaa waxaas wax ummadda wax wadatar waxtar u wada ah kulligood. Waa inay noqotaa wax ummadda oo dhan markaa ay isugu imaan karto. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu ka waayo waxa uu doonayo, muraayadda meesha uu ka arki waayo, in markaa dantiisa u ordo ama in badan ay fallaaga noqdaan. Wixii marka ka hor yimaada dowladdaas aad u jeedaan oo in badan qabri loo soo galay, in badanna qabro u galeen, in badanna u dhaawacantay, qofkii ka hor yimaada marka midnimadeeda iyo taladeeda iyo socodkeeda, wixii sharcigaas marka uu ka siiyo ayuu helaya. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay dhahaan, maxaa hebel loo xirayaa, maxaa hebel xilka looga qaadayaa, maxaa hebel wax looga sheegayaa, maxaa hebel dowladdu u hadalhaysaa? Dowladdu cidna ma cayrsato, dadka dhanna dowladda u tahay, mucaarad iyo mu'ayidba. Dowladdu dadka oo dhan iyadaa markaa ay xukunta, maadaama dadka ay madax u tahay dowladdu, waxaa la rabaa dadka shacabka inay dowladda la shaqeeyaan. Laakiin shaksi dan gaara leh ama markaa meel u ordaya, waxaa laga yaabaa dadka inuusan salfan ama uusan barakicin oo danaha iyo maslaxadda qofkaas uu leeyahay inaan lagu dabaqin danta guud oo Puntland ka dhexaysa. Sababtii maanta Puntland 20 sano ay siyaada dhisanta, heer walbay soo martay, marxalado badan bay soo martay. Maanta waxay maraysaa in xataa caalamkii meesha keliya maanta ay aaminsan yihiin Soomaaliya ama la isku hadlayn karo ama ay maalin kasta ay yimaadaan oo ka tala bixinayaan inay tahay Soomaaliya.
Puntland ay tahay. Waxayna sidaa u leeyihin waxay ku arkeen wey. Meel aan amni ka jirin, meel aan nolol ka jirin, meel aan dowlad ka jirin, cidna ma tagto. Maanta waa meesha keliya oo Puntland la isku halleyn karo amnigeeda iyo dowladdeeda oo rasmi ah, sida u shaqeynayaan iyo sida ay uga socdaan. Waxaad ka garan kartaan caalamku maanta inuu soo jeesaday Soomaaliya, gaar ahaanna mar walba ay leeyihiin ku hadaaqayaan ama ay sheegayaan in Puntland ay noqoto meesha base-ka ah oo Soomaaliya laga maamuli karo ama la isugu imaan karo. Saasa waxaad ku dareemaysaa maanta Puntland inay tahay meel maanta runtii isku filaasho gaartay. Waad ogtihiin oo shirka hadda ugu dambeeyay oo businesska ahaa oo lagu qabtay Soomaaliya, laguma qaban hore, laguma qaban. Puntlandna meeshii ugu horreysay ahayd, intaas oo ajnabi ah kasoo qayb gashay oo qolo walba leh oo runtii meel walba isaga wada yimid. Waxayna kulligood ku wada hamiyayaan inay waddanka maalgashadaan, dalkiina ay isugu yimaadaan, dareemaan markaas waddanku inuu yahay meesha keliya amniga. Qolyihii ugu horreeyey oo awal sahanka u yimi hadda dib bay ugu soo laabteen inay ka shaqo bilaabaan. Kulligood dad ajnabi u badnaayeen. Waxaa keenaya dadka ajnabiga ahi meesha aad aragtay inay isku aaminaan waa meesha ay usoo guuraan oo ay degaan. I hope, waxaan rajaynayaa idinka laftigiinu inaad ogeydeen shirkaas ama aad runta aad maqasheen, inkastoo iyaga ay ka imaan, laakiin in badan oo dee ama wasiirada ka mid ah ama maamulka ka mid ah dowladda ayaa reer Minneapolis oo in badan idinla soo wadaagaysa xogta. Sidaa darteed maanta marka waxaa loo baahan yahay oo ay Puntland u baahan tahay dadka ama ka fallaagoobay ama iska hadlaya runtii ama iyagu iska dhigay dad mucaarad ah, war intay isku afka yihiin oo la hadlo oo u caqli celiya oo u sheega dalku inuu dhaafay maanta in la isqabsado, in meelaha laga qaylqayliyo, in meelaha laga hadlo runtii dal kuma jirto. Maanta waxaa dani ku jirtaa Puntland in laga shaqeeyo dhismaheeda iyo aayatiinkeeda iyo jiritaankeeda in la adkeeyo. Taasaa muhiim maanta. Maanta waxaad ogtihiin Puntland maamul goboleedka rasmiga ah oo maanta la isku halleyn karo oo ka jira Soomaaliya uguna weyn uguna faca weyn iyada. Waxaad ogtihiin maanta Puntland inay tahay meesha keliya oo marka la fiirsho maamul goboleedyada wax walba u dhamaystiran yihiin in iyaga yihiin. Waxaad ogtihiin maanta Puntland inay intaas oo jeer ay casuuntay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada si loo heshiisiiyo, khilaafku u dhammaado, dadkuna ay meel wada aadaan. Run ahaantii in badan waxay isku dadaa Puntland inay tahay hooyada dowladda federaalka ah. Haddeerna aabihina waa loogu daray. Waxaa marka ogtihiin labadaba waxay sidaa u yeelaysaa marka Puntland runtii waxay samaysay Puntland inay ummadda isu keentay, inay dowladda federaalka intay yimaadeen oo ay Puntland yimaadeen ay iska lugeynayaan iyagoo aan cidna waardiyeyn. Maamul goboleedii madaxweynayaashoodii inay Puntland yimaadeen oo ay caadi u soconayaan iyagoo cidna ka baqay, amni ku haystaan, qof walbana uu leeyahay halkan sii joognaa iyo xogaan kusii daahnaa, iyagoo amniga arkaya qol walba. Maxaa yeelay Puntland waa meel la isku hadlayn karo runtii, amnigeeda, wax soo saarkeeda, dowladdeeda iyo isku xirkeeda dhammaanteed. Waxaan markaa u baahannahay dhammaanteen, haddaan nahay reer Puntland ama reer Soomaaliya, inaynu ka wada shaqayno jiritaanka iyo adkaynta Puntland si ay u gaarto meeshii ugu wanaagsanayd oo ay gaari lahayd. Maxaa yeelay kulligeen danteenna weyn. Waxaan u baahannahay maanta inaynu ka fakarno. Waa la dhaliili karaa dowladda, dowladda waa la dhaliili karaa, wax waa loo soo jeedin karaa, laakiin waxaa la rabaa markii wax loo soo jeedinayo ama la rabo in wax la saxo, waa in si wanaagsan oo waafaqsan sharciga wax loo saxo. Laakiin qof dan leh hadduu yahay waxbaan saxaya, weligii ma saxmi karto ilaa wuxuu uu doonayo uu helo mooye. Qofkaasna lama qancin karo, qof qancaya maaha. Waxaa qancin kara keliya waxaa sharcigu uu siiyey in la waafajiyo. Haddii xarig noqon lahaa la xiro, haddii sharci laga qaadi lahaa sharciga laga qaado, haddii laga qaadi lahaa darajada, darajada laga qaado. Intaa ma qancin karta qofkaas. Maxaa yeelay dalku maanta wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Waa meesha keliya oo maanta la dhihi karo waa la isku hadlayn karaa. Haddii marka iyadii dad dan gaara wata ay marka ilaalin waayaan danteeda, waxaa la rabaa innagu inaan ka hor nimaadno shacab iyo dowladda, iskuna keenno dadkaas in loo sheego waxa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa imaatinka halka aad timaadeen iyo xafladdan oo markii labaad runtii lagagu casumay.
Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sidaa maanta noo soo dhaweyseen inaan insha Allah Puntland idinku soo dhaweyno, gaar ahaan magaala madaxda idinku soo dhaweyno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa furuunta farxad leh in airportadii Puntland oo dhan maanta diyaarad ka wadaya internationalka ah. Awal waxaa laga yaabaa inaad ka degi jirteen Hargeysa, marti ku noqon jirteen markaas oo baabuur qaadan jirteen, laakiin hadda waxaa kasoo degaysaan Boosaaso iyo Garowe. Waa international flight. Waxaa ka qaadanaysaa halkan Minneapolis, Minneapolis Addis, Addis Garowe, ama Minneapolis Addis, Addis Boosaaso. Waa daily flight toddobada cashaba. Sidaas marka waxay ku fududaanaysaa maanta inaad meesha imaan kartaan. Diyaarado kalena waa soo socdaan insha Allahu tacaala. Sababtiiba airportada laftigoodii waa la siyaadinayaa oo airportkii Garowe 1 mitir iyo 60 baa lagu darayaa, 4 mitir buu noqonaya markaa runwaygiisa keliya, 20 mitirna waa loo soo xiraya. International caalami buu noqonayaa garoon ah oo habeen iyo maalinba shaqeynaya. Saasoo kale Boosaaso waa la weyneynayaa, inta kale waa lagu daraya, isagoo wuxuu noqon doonaa international oo ay ruutkaas diyaaradu wada maraan ka qaataan, shidaalka ka qaataan, international noqda. Waxaasoo dhan runtii waxaa lagu gaari karaa waxa weeye waa midnimo iyo gacanteeda la wada qabsado, dowladda lala shaqeeyo, idinkuna waddanka aad timaadaan oo maal gashataan oo kasoo qayb gashaan. Waxaa laga yaabaa weli inaad leedihiin war haddee Soomaaliya lasuma hadlayn karo, inba weli waddanka tegey. Cabdiwahaab hadda waan buu yimi waddanka waa usoo duway, inkastoo weliba Khaatimo ii sheeg sheegayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dalkii maanta, waxaan idiin sheegaya dalkii maanta wuxuu u baahan yahay wax maal gashada. Qof kastana waa u baahan yahay, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo mutacalimiinta waa u baahan yahay. Waxayna kulli runtii ay gashadaan bay ka helayaan. Waxaa laga yaabaa xoogaa inay iska yartaa faa'iidadu markii qofku business yahay, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan oo ka muhiimsan inaa haysatid. 24-ka sac jeebkin waxaa ku jira walad buuxa oo warqad ka buuxaan iyo kaarar, xagga waxba qaadan maysa, cadal soo soconaysa, laysigaas ayaa jeebka ku qaata keliya. Markay jeebka idin buuxsamo culayska keliya ah baa xataa idinka degaya iyo stresskaas iyo jakadaha waaweyn. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay dareemayaan waddanka inay aadaan, laakiin weli cabsi ku jirto. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweynaa dalka inaad timaadaan insha Allahu tacaala. Ragga xagga joogna waa raggiinnii, si gaara weliba idinka idiin soo dhaweynaa reer Minneapolis, weliba reer Minnesota si gaara u soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay haddee waa meeshaan ka tagnay meesha tan wey. Marka haddaan noo timaadaan intii leg waa idin qabaan insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.